Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntade Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool. Waraysiyo aada iyo aada muhiim u ah ayaan idiin hayaa. Intaan waraysiga kuu gelin, waxaan mar walba kaa codsadaa inaad barnaamijkayga aada si fiican meel fiican gaarsiisid oo aada bulshada la wadaagtid oo saaxiibada la wadaagtid oo aad share tiraahdid. Warkaan idiin hayo ayaa saaka wuxuu sheegayaa hay-adda NISA, agaasimaha hay-adda NISA Mahad Salaad ayaa hawada wuxuu ka saaray wax alla wuxuu ku isticmaali jiray social media, sida Facebooka, Twitterka, WhatsAppka, dhammaanba hawadu ka saara. Lama sheegi karo sababaha looga saaray ilaa iyo hadeertaana nooma cadda annaga sababta looga saaray social mediaha, aaladaha uu ku isticmaali jiray social media. Sidaas awgeed, annagoo qiyaasanayna caqliganaga ama sida logic u hadlayna, waxaa dhici karta inuu Mahad Maxamed Salaad uu sirdoonnimadiisa oo maaragtay ahaanteeda uga saaray baraha bulshada. Sida aan wada ognahay, ayaantan waxaa la xirayo, la jabsanayo Facebookyadii, sida maaragtay Facebook maaragtay Caliyare Cali oo kale oo tacsi lagu furay, Facebookyo badan oo maaragtay sidii ninkan la yidhaahdo odagii xildhibaanka ahaan jiray oo magaciisa aan iska laqe oo iska soo tuuri jiray shirkii Cowldhoorada, Cabdullaahi Yuusuf Dabaqa Daacuun, Cali Daacuun, Facebookiisa oo kale waa la cunay. Kuwo kaloo badanna waa loo soo socdaa. Lama dhihi karo Mahad Salaad wuxuu uga saaray Facebookiisa sababo cabsi oo uu ka cabsanayo social media amay taasoo kale kugu dhacda, laakiin waxaa la dhihi karaa maadaama ninku sirdoon uu noqday, ma ku habboona inuu soo galo baraha bulshada, mana ku habboona in la helo fariimihiisa oo baraha bulshada, mana ku habboona in lasii akhrisado fariimihii uu la wadaagi jiray bulshada Soomaaliyeed. Sidaas awgeed ayaa hawada looga saaray Mahad Salaadna. Xiriir aada mar dambe aragtid asagoo kusoo qoraya baraha bulshada saakaa ugu dambeysa. Ayaantaana sidii loogu magacaabay hay-adda NISA waxba muuse kusoo qorin bartiisa Facebooka iyo pagekiisa iyo Twitterkiisa, midnaba muuse isticmaalin. Way fiican tahay markuu ninku uu noqdo nabad sugid ama dembi baara uu noqdo ama uu hay-ad dembi baaraa gacanta ku dhigo, inuu maaragtay saxaafadda iyo baraha bulshada uu iska ilaaliyo aaday u fiican tahay. Way wanaagsan tahay inaa hadaladiisa ay yaraadaan oo aan la helin, laakiin Mahad Salaad kula talin mayno in maaragtay sidii Fahad Yaasiin 5 sano markuu aamusnaado ama 4 sano oo aamusnaado oo xaar ismarmariyo kula talin mayno. Waxaan kula talinaynaa inuu edab yeesho oo aamusnaado, afkiisu edab u yeelo. Waagii waddanka Soomaaliya maaragtay hadal uu uga baahdo ama eed loo qabsado, inuu si mas-uuliyad leh uga jawaabo oo idaacadaha hor yimaado. Awalba wuu hortegi jira Mahad Salaada idaacadaha isagoo aan dhiiranayo oo dood wadaagyo ka qaybgeli jira. Markhaatiyay leedahay ninkii Cawil Daahir Salaada ahaa, Allah u naxariistay, ayaa dood wadaagyadiisa ka qaybgeli jiray oo idaacado badanoo soo fariisan jiray sida Goobjoog. Nimankan Damul Jadiid la yidhaha ama UDP la yidhahdo waxay uga fiican yihiin dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Nin walba wuxuu hortegi karaa oo Damul Jadiid ka mid ahaa saxaafaddu hortegi karaa. Tusaale ahaan, Mahad Salaad oo laga wareysanayo Goobjoog, meeshaan la yidhaahdo Universal, waa soo aragnay, meel walbana way ku jirtaa. Cabdiraxmaan Odowaa oo laga wareysanaya Dalsan, Goobjoog, meel walba wuu ku jirtaa. Wa Xasan Sheekh Maxamuud oo laga wareysanayo Goobjoog, Dalsan, meel walbuu ku jira. Sambaloolsha sidoo kale. War nimankan Faarax Cabduqaadir sidoo kale, nimankan Damu Jadiida, Cabdikariin Guuleed sidoo kale, iyadoo weliba Cabdikariin la dhaliilayo oo laleeyahay Galmudugaa dumisay oo la baabi'isay oo ka jawaabayay. Nimankan Damu Jadiida waxay uga fiican yihiin waa niman akademiya, waa niman ogol in la dhaliilo, waa niman ogol in wax laga sheego, kana jawaabi kara bulshada waxay u qabsata. Laakiin nimankan Nabad iyo Nolol la yidhaahdo, saaka markhaati adinkaa idiin qabsanayaa bulshada halkan ku jirta, hal nin oo idaacad hor imaan kara sheeg. Cali Yaraa yimid hal mara, wiilkii wareysanaya istaag uga kaca bahalkii mikrofoonka uu iska fura xilligii dagaalkii Badbaado Qaran agteeda eed. Saadaq John xilligu uu booliska uu yiri, xildhibaanada uu yiri shir ma qaban kartiina ahayd, mikrofoonku iska fura, mana warrama yaqaano, Facebook ka hadla yaqaana. Ninkaan la yidhaahdo Fahad Yaasiin halkii mare uu hadlay waa ninkii saxaafadda uga hadli jiray, xaaru ismarmariyey iyo ma'aamiradiiyo been keliyu dadkii bulshadii Soomaaliya la wadaaga, isagoo 5 sano nabad sugid noo ahaa. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo maba hor imaan kara, ma never and ever. Hadal la jarjaray qofku guriga ugu yeerto oo u indhaguduudiyo oo yidhaahdo su-aalaha aniga aan ka jawaabi karo, su-aal ahayn ima weydiin karto, waxaan ahayn uma tegi karaan. Markhaatiyaan idiin qabsanayaa, qof ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol oo waraysi laga qaadayo oo idaacadda si xorriyaa u tegay.
Oo dadka bulshada hadal ku qancinaya soo raadiya, ila soo wadaago, hoos iga soo dira, WhatsAppka igu soo dira, waa idiin garaabaya. Markaasna waa bulshadaan la soo wadaagaya anoo weliba raaligelin bixinaya. Wixii waroo soo kordha oo kalena aad baad umahadsantihiin, waana idin soo wadaagaya.